Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaashayda qiimaha ee sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Caweyska Jimcaha oo saacadahan oo kale aan nooga barateen inuu idinka baxo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa aalaaba waxaa idiin daadihiya anigoo Cabdilaahi Cabdicali ah iyo Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo garabkayga midig fadhida. Daawadayaal, daawasho wacan. Aye Saara.
Caweys wanaagsan.
Caweys wanaagsan.
Cabdilaahi, oo dee saynu ku furan jirnay barnaamijkeena, waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan.
Waa sidaas. Barnaamijkan ayaan inta badan waxaan ku soo qaadanaa dhacdooyinka dalkeenna ugu dambeeyey ee ugu waaweyn ama qodobka ugu muhiimsan ama labada qodob ee ugu muhiimsan. Haddii la waayo wadamada jaarka ee Geeska Afrika kuwa ugu muhiimsan, haddii la waayo qaaradda Afrika wararkii ugu xisaab badnaa, haddii la waayana caalamka intiisa kale. Balse kol haddaynu dalkeenna hayno qodobadii ugu muhiimsanaa, inta kale waxba ku fili mayno.
Waa tahay, waxaan meesha ka maqnayn noloshii adduunka, dee jacaylka.
Waaya. Allah, jacaylkuna daba socda.
Ma kamaba hadhayaba.
Waa kii Baryahan bay naga mutageen.
Kamaba hadhayaba dee, barnaamijkeena qayb buu ka yahay. Qayb buu ka yahay. Haddaba keenu horreysiisanaa.
Qodobada loo xiisa qabay ee dalkeenna toddobaadkii ugu dambeeyey ka dhacay.
Waa tahay.
Waay.
Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa 15-ka Abril oo la xuso maalinta dhirbeerista Somaliland.
Saare, halkaa aan kaa dhex galay. Waxaan xasuustay markaa tiri maalinta dhirbeerista Ayaan tilo maalinta dhirjarista baan leenahay, waayo Dhiraynu jarno mooyaane dhiraynu horta beernaba Maan arag.
Beerista Somaliland. Xaggaynu ka leenahay? Maalin walba waynu jarnaa. Way yartahay.
Muxuu madaxweynuhu ka yidhi? Balii faahfaahin qodobka.
Dhibaatada hortayna haysataa, dadkeenni waxaa lagu saliday dhirteenni. Weliba dhirtu way kala duwan tahay, Cabdilaahi yowe. Dhirteennii asalka ahayd ee Somaliland lahayd ee uu ka mid ahaa galoolka oo geed la mida aan la helayninba oo dhinac walba markaad ka eegto dawo ah oo asalkiisa la isticmaala iyo 1000 geed oo kale oo iyaguna dawo ahaa oo muxuu ahaaye aan la heliba karinba caalamkana aan meel kale ka bixin Somaliland mooyaane.
Kun geed oo kale. Gudunun baynu la yaacayna.
Wataa dhuxusha laga dhigayo. Xataa iyadoo gaastii laynoo keenay aynu ku cuntada lagu karsan lahaa, haddana dhuxushii baa la shidaya.
Ma jirto dee,
Deetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi waa in ugu yaraan sanad kasta la beeraa 3 milyan oo geed. Geedii markaa Sanadkii ugu yaraan in 3 milyan oo geed la beero.
Sanadkii. Tolow dee waa la tirinaya.
Imse geed baa la jaraa?
Sanadkii walaa dee 6 milyan bay jiri jiran.
Ta suurtagal.
Dee waxaad arkaysaa nin kastaaba hawdkii wax alla waxa gaari soo gelaya gadbusaa dul saarayay.
Meeshaad aragtaba dhuxusha Sida.
Waar marka tiraa geedka ka daana, nin dhalaakooya waa garacdaaba ku leeyahay, carruur baan caanooga daya. Dee liin macaanta haddaad iibsaba suuqa gobonimo haddaad ku iibso dee biilka yaruu kaa soo gelaya.
Dee muu beertaba. Dee mee beertaba. Dee mee xataa intuu geedka jarayo muu dhirta kaleba beerta Oo garanwaagan meel walba inaga qabsaday.
Maad beeratidba. Waxaa kaloo waxaa kaloo Aad ula yaabaa aad arkaysaa nin baa intaasoo dhul ahoo hektar buu oodanaya, intaasoo baloog ayuu oodanaya.
Uu ka dhuxushaba.
Waa beertaydiibu ku leeyahay oo awowgay baa iga dhintay. Eeg dadka caalamka ku nool ama gaaladu, hudheel yar buu magaalada ka baxsan buu awowgood uga dhimanaya. Hudheelkaa yar loox buu ka samaysnaa. Isaga aabbihii inankii uu dhalina wuxuu ka samaynayaa dhagax buu isku dayayaa inuu ka dhigo.
Uu ka dhigo.
Inanka awowga loo yeena wuxuu isku dayaabaa in meel loo dalxiis tago Uu ka dhigo.
Uu ka dhigo.
Inagu laakiin taariikhda lainoo sameeyey baynu baabiinaa moogta.
Baabiinaaba taas.
Awowga hadduu galool iyo qudhac kaga tegey uu beertiinni ahayd, dee galoolkii iyo qudhcii ha ka daynayna dhulkii dee beero.
Oo ilaali dee.
Oo dee beero. Halkaa koliba beer baad ku sheegaysaa, dee tamaandho iyo muusiisaytuna kaaga soo Ma galoolka ka taagan iyo qudhac Ilaahay ku beeray baa beer kugu noqonaya?
Walba daqiiqada kugu soo baxaya. Dhibaatadaasayna haysataa.
3-daa milyan ee geed wax laga beero baan leeyahay.
Somaliland oo dhan.
Iyo dee kaymaha cidlada.
Bal haddaba khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaaye ka jeediyey maalinta dhirbeerista Aynu in yar ka soo qaadano.
Aynu in yar. Waayahay.
15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista. Sidaa barada ka sheekeynayey, waddankeena berigii hore semi desert baa lagu sheegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa waxaynu wax ku karsannaa waa waxa weeyaan waa dhuxul. Dhuxushaasina waa dhir la shiday. Markaa qof weliba ha ogaado dhuxusha wax ka shidanaya inay ka timi geed lasoo shiday. Dhir la'aanina halkudhega halka inoogu qorani horta marka hore waa roob la-aan, marka xigana waa nolol la-aan haddii roob la waayo. Marka meel kastoo dhirtu ku yaraato waxaa lagu sheegaa inay tahay lama degaan ama desert. Marka dhulkeenni intii badnayd Wuxuu isu bedelay desert. Meelo badan oo berigii aanu yaryarayn aanu xoolaha ku raaci jirnay oo kayma ahaa, maanta waa lama degaan, geed ma leh, geedkii waa la shitay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa horta inaynu dhirtii dib u beero. Hadafka xukuumaddu waa in ugu yaraan aynu 3 milyan oo geed beero. Taa macnaheeduna yahay ugu yaraan sanadkii inaynu beero 600,000 oo geed. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda waan ugu mahadnaqaynaa iyo hablaha beeraba dhirta ee wasiirku sheegay oo diyaariyey ugu yaraan 300,000 oo geed maanta in la beero. Waxaan ku faraxsanahay inaan ii suurto gashay inaan ka qayb qaato munaasabaddaas oo aan geed ka mida 300 oo geed maanta anigu beero. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo siday sheegeen waxyaabihii ay ku adeegi lahaayeen wax badan ay ka maqan yihiin, laakiin dadaalaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradaha la shaqeeya wasaaradda ay wada shaqeynta dhow leeyihiin dhammaantood. Waxaanan guud ahaan faraya dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradaha, dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan, ciidamada qaranka inay ka qayb qaataan dhirbeerista. Institution kastee qaranku leeyahay waa inuu ka qayb qaataa, ay madaxtooyadu ugu horeysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkooda wasaaradda deegaanka, badhasaabada iyo dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha la shaqeeyaba iyo hay-adaha caalamiga ah ee gacanta siiya wasaaraddaba. Waxaa inoo ballana inaynu fulino hadafkeenna ah inaynu beerno sanadkan 600,000 oo geed, 5ta sanana aynu beerno 3 milyan oo geed.
Intaasi aynu kaga soo gudubno qodobadaasi uu madaxweynuhu inagu dhiirigeliyay inaynu sanadkii 3 milyan oo geed aynu beeranno iyo faa'iidada uu dhirtu ay u leedahay, oo ta koobaad ay tahay dhirtu waxay soo shidataa roobka. Dhirtu meeshay ka nabaad guurtana tif roobi haddaad ku roobdoon akhrido kuma doo. Dee waayahay, Ilaahow roobdoon baad leedahay, Ilaahow geedkan Ilaahay kuu beeray daade geedkaa soo shidata roobkii. Bal geestii jacaylka waa adigii noogu yeedhay.
Alla damiinu ka maarmaynaa.
Kaa.
Jacaylka laga maarmi maayo.
Waay.
Mar dhaweytolo halkan waxaad ku wareysanaysay Aadan Tarabi Jaamac.
Aadan Allah, abwaan.
Badiisii jacaylkaad gashay, dhankaad ka gashay?
Horta jacaylka kule wuu inoo yimiba Aadan buuha.
Qaar kalena way inoo soo socdaan.
Jacaylku inala joogaan.
Qaar kalena way inoo soo socdaan.
Qaarna way soo socdaan. Jacaylkii horta inala joogay Aadan buuha.
Oo daawadayaasheena maalinba mid baynu soo gudbin doonaa, habeenba mid baynu soo gudbin doonaa.
Waxaan idhi waxaad nagula kulantay barnaamijkii caweyskoon bartanka kaga jirna studioga nagu soo booqatay. Isla wasaaradda warfaafintu baa Aadan ka tirsan yahay, qaybtan dhaqankii wacyigelintu inoo joogaa nagama dheera, qaybtana waa studio kale ku dhegsan. Marka wuxuu daawadayaasha aad kula wadaagaysa barnaamijka caweyska noo sheeg, wuxuu kula wadaagay dhaqankeennii afka Soomaaliga oo sii lumaya. Berigii hore dhallinyarada qurba joogga ama ku dhalatay qurbaha ayaa afku ka lumayay, laakiin hadda inageenni gudaha joognay ee afka uu ehelka u ahaa ayuu af Soomaaliga kasii lumaya. Xubinteenna kale waxaan ku soo qaadanaynaa sheekadaasi haddaba Aadan Tarabi ee dhaqanka ee kooxaha kadinka geela, fardaha, looda, maroodiyada, libaaxyada, waraabayaasha la yidhaahdo. Intaa markuu inoo raaciyana laba heesood oo Aadan uu inagula wadaagaya barnaamijkan, oo midna ay tahay Masalaha Kusoo Bood, midna ay tahay Gacansaydhku Waa Maxay. Labada heesoodba uu Aadan sameeyey, mid ka mida weliba heesta la yidhaha Gacansaydh Aadan baa raaciyey laxanka, heesta la yidhaahdo Masalaha Kusoo Boodna Jiin baa raaciyey. Isla labada heesoodoo sheekooyinkoodii iyo qisooyinkoodii oo Aadan Tarabi Jaamac ka sheekaynayo ayay dadweynaha la wadaagi doonaa oo wada socda. Aadan, kusoo dhawow barnaamijkeena Caweyska Jimcaha.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay adeer.
Aadan, haddii aan ku dhahdo daayarta dhallinyarada ay soo koraysa afkii wuu sii lumaya, Dadkii qurbaa ku dhashay ee aan meel af Soomaaligu joogaba ku dhalanin ee uu ka lumaya, waxaa ka sii daranba kuwii dalka joogay ayaa af cusub ku hadlaya. Markaa bal haddaan ku dhahdo caawa caweyska maxaad uga faa'iideyn lahayd, amaba af Soomaaliga amaba kooxihiisa ama guruubadiisa ama sida uu u dhaco, amaba tusaale ahaanbaa waxaad bulshada gaadhsiin lahayd, maxaad la wadaagi lahayd?
Aad baad u mahadsantahay adeer. Anigu waxa weeyaan horta marka loo hawlgalo, hore loogu hawlgalo, loo tabco, laakiin de meel aad ku soco inaad ku soco aad kun jeer sheegto, haddana cid wixii kaa dhegaysanaysa aanad haynin ee wax iska malayacniya laga jecel yahay. Adiga ku dhahdaa ka niyad jabay.
Ka niyad jabay.
Haa, horta wax waliba waxay leeyihiin bilmatal ka soo qaad geelu kadin baa la yahdaa, adhigana tiraa la yahdaa.
Tiraa la
waa markuu 100 gaadho. Sidaasaa wax waliba kadin geela haddaad maqsho waa markuu dee 100 ya.
100 iyo wixii ka badan.
Okay, wax waliba kadinkooda magac baa la yahdaa, soo maha? Kaba soo qaad matalan ugaadha oo kale ama dee xawayaan.
Dugaagga.
Ama dee wixii dad cunayo waxaasa. Waraabaha kadinkiisa hulufaa baa la yahdaa.
Hurufaa baa la yidhaha.
Hulufaa baa la yahdaa. Cidiisana wushiiri baa la yahdaa weliba.
Cidiisana shirri baa la yidhaha.
Ya.
Weligood may maqal dhalinyarada dambe.
Waxa baa kaga ya. Hulufaa baa la yidhahdaa.
Waay.
Cidiisana wushiiri baa la yidhahdaa. Bahashan la yidhaahdo gorayada kadinkeeda waxaa la yidhahdaa baalakoolo, baalakoolo ya.
Baala.
Koolo.
Baala koro.
Ha, koolo, koolo, baalakoolaa la yidhahdaa.
Baala koro, ha.
Ha.
Libaaxina waa raxan.
Waxa raxanuuna libaaxa iyo yeyda.
Libaaxiyada raxana.
Labadaas unbaa raxan.
Waa qolo gruubka isku raacda.
Ha, maroodiga kadinkiisa waxa la ufanaa.
Fanaa.
Ha, nin reer buu hodlo Axmed Dirir la odhan jiray oo gabyaa ahaa oo inanuu guursaday, reeruu ka guursaday yara dhaliilayay, yaa ninka Aadan Carab ku halqabsaday ee gabyaaga ahaa. Wuxuu idhi abir haddaan abirar iyo tuuryar iyo aada gacal Muuse dadka uufanaagaa haddaan ay jir weydiiso uufanaagii sheega Axmed Diriire, laakiin uufanaagii wuxuu ka dhigay wax yaryar oo iska meela soko oo yaryar oo ya reer laangaaba iyo maalaya.
Waana dadka maroodiyadaa buu yidhi.
Mayde dadka uufanaaga haddaan jir weydiisto, yani meel saraan doontaye ayuu isagoo ka wadaa. Dadkan hoose haddaan inan weydiisto idaha iyo xaaladoodu saama noqotee.
Waa sidaa.
Marka uu fanaagii sheeg oo isagu meel hoose iyo dad yaryar buu ku sheegay, waa kadinka maroodiga uu fanaagu.
Isaga way la yaray.
Isaga la yaray, laakiin haddii uu fanaaba gartay gabyaagu iska bilaayo yaa u sheegay uu fanaa inuu jiro ya. Marka kadinka maroodigana uu fanaa baa la
Waay.
Haddii bikay kadinka waraabaa anigaa kuu sheegay, ka goryada waa anigaa kuu sheegay, kadinka biciidka waxa wiriiro.
Bariiro.
Wiriiro, wiriiro.
Waay.
Haa, kowdhe kadinka garanuugta waxa la geed geed yeel.
Fardihiina?
Iyaga waxa la yidhaha fadhi.
Fadhi.
Iyo lodaba ya ishinka fadhi baa la
Fadhi baa la yidhaha. Waay.
Kowdhe kadinka deerada abaarsaa la yidhahdaa.
Abaarsaa la yidhaha.
Abaarsa.
Abaarsa.
Ha.
Abaarsahaa.
Ha, abaarsaa la yidhahdaa. Kadinka cawsha gol abeeb baa la yidhahdaa.
Golabeeb.
Ha, marka saasay kadima u wada leeyihin.
Biciid ma dhadig baa mise waa lab magaca biciid?
May, marka hore waa dhammaan.
Saryad lele waa Waa ninkii.
Sarya waa ninka.
Oo kaa.
Dhidiguna waxaa la yidhahdaa gosolla waa la yidhahdaa, tanqayna waa la yidhahdaa.
Marka biciid waa magaca guud.
Ya, biciid waa magaca guud.
Waa ido oo isku jiraan.
Daadiis waa kaa. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaa jira ifan waxaan kuu sheegayaa goglaha gogle innagaa leh.
Magaca inagaa loo naga xadeen.
Innagaaba le de.
Waay.
Yani dadkanu waxsay
Oo gogi markaa makii saanta haba?
Waa saantii.
Saanti geela.
Haa.
Haa.
Laba reer baa isdilaya, guri baa lagu shirayaa, qoladii kale odhanaysa caawa gurigii hebel baa la fadhiyaa.
Waay.
Nimanka gurigaasay ku shirayaan, goggaa geela qaado, nin baa la diraya, waa lasii midgenaya, lasii shilcinaya.
Waay.
Aqalkaa lagu shira, ardaagaa lagu shiraya, aqalkiisa dabadiisa dhigo.
Waay.
Halkaasuu dhiganaya, caawa dhan warka ka soo qaadaya.
Waa kii warka soo qaaday.
Waa kii warka soo qaaday.
Dee googlahana waa kii warka soo qaaday.
Waa basaas, waa ka noobsaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Waayahay, waxaan soo gaarnay kaalintii heesaha.
Dadweynuhu habeenkan oo kale jimcaha waxaanu soo daynaa laba heesood. Labadaba maadaama abwaankii dee heesahaba lahaa uu ila fadhiyo, adigaa nasiib kuu siinaya. Heesta koobaad teebaynu soo qaban lahay?
Idinku kala doorta laba marood oo
Anigu waxaan soo dadweynaha u soo qaban lahaa heesay qaado Gaasre Maxamed, mar labaadna loo jiray Marwe Maxamed. Heestaa waxaa la dhaha Masallaha.
Waaya.
Heestaas goormaad aliftay, saasoo u samaysay?
Niyow, heestaa muddo hore hore fog bay yahay. Boosaasaanu ka nimid. Tuulo yaroo waxaan ku soconnay markaa koonfur. Riwaayad baanu sinay, riwaayadii xaasha la xabaala, taasaanu sinay. Markaa maqaaxi yaroo meel maqaaxi.
Heestuna ka mid maaha?
Kumay jirin.
Xaajaba la yaab le balan qol xabaalaha. Hees kuma dhex jirta, waa sidaan ruwaayadda.
Masallaha dee masallu kuma jiro.
Kuma jiro. Laakiin idinkoo ruwaayaddaa sida ayuu iman doonaa.
Ayay imanaysaa. Markaa maqaaxi yaroo laba hablood yaroo walaali haysta oo meesha Shiro Dhogor Libaax baa la yidhaha. Hadeer waxaa lagu yidhi waa magaalo weyn oo caasimada. Markaasaanu hablo yaroo aad u qurux badan bay ahaayeen. Daana niman dhalinyara baanu iska shawahaya. Hablii baan la sheekaysano, mala raacaysano. Hablii baa kamid culus la yaro, waxay yidhahdeen, de haddaanu idin raacayna reerka, hantidii reerka miyaanu haynaa? Yaanu haynaa annagii reerkii hantida xoolaha miyaa isku darsanay?
Saasay ku timi.
Saasay ku timi.
Yaa laxanka sameeyey?
Jiim Sheekh Muumin.
Jim Sheekh Muumin baa sameeyey.
Gaadhiga dushiisa ku sameeyey.
Waa may kalgacalkuy ma yeelayanumu, waa may kalgacalkuy ma yeelayanumu, marangamayanu maqan, marangamayanu maqan. Cashaqii imiray xalay, cashaqii imiray xalay, inta ku yimi muddaa qaadashadaadhi, muddaa qaadashadaadhi, adna mililka doogtiyo nabar kugu maqnaado ku mudmudaya buu noqon, nabar kugu maqnaado ku mudmudaya buu noqon, anaa maayadiisi anaa maayadiisi mawdkaygii bay noqon, adna mooska soo jabi muskaa dhinac ka soo dhaca midigee jacaylku masalaha kusoo boo, masalaha kusoo boo, masalaha kusoo bood, masalaha kusoo bood, masalaha kusoo bood.
Iguma haxdumay, arrimahay iguma haxdumay, adna kuguma tuxan weli. Alla magaana jiiciyo, alla magaana jiiciyo, oo milahaan la jebin karin. Midigdaaliskeedada ma maxaygu noqonine, midigdaaliskeedada ma maxaygu noqonine, adna maqashataydii, adna maqashataydii weli ku martanahay, adna may talada, adna may talada siday maanta kaa noqon. Masaalaha kusubo, masaalaha kusubo, masaalaha kusubo, masaalaha kusubo, masaalaha kusubo, masaalaha kusubo.
Waayahay, intaasi aanu ku soo gabagabayno heestaa koobaad ee Gacansaydh.
Iyo Allah u naxariisto codkii.
Iyo Allah u naxariisto codkii macaanaa Marwe Maxamed, laxankii Jiimi Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, iyo alla cimriga iyo caafimaadkaba hawdaaye Aadan Tarabi Jaamac oo inala jooga oo midhaa iska lahaa.
Maxamed Gaasira.
Heesta labaadna?
Waa tahay, hees labaad baa jirta oo Aadan aad weydiisay iyana.
Heesta labaad ee aan Aadan weydiiyey waxa weeyaan heesta labaad ee aan kaa codsanaya ee aan halkan ka soo qaban lahaa, iyana waxaa la yidhaahdaa Gacansaydh. Waa isla Gaasire Maxamed.
Absolutely, taasu riwaaday ku jirtay.
Ruwaadii Xaajaba la Yaable, Ballanqod Xabala.
Xaajaba la
Marka Dardoori bay ahayd.
Darandoori baan ahay. Shimbir iyo baxsan baa ku dhigayey.
Waay.
Marka wuu eriyey, wuu ku eriyey.
Waay.
Intii inantun bay qaadaay.
Waay.
Laakiin intii shimbir lahaa meel gubadle gayooman gol casraran gogishirinle uu ku eriyey, tiyaatarkuu ka geliyo, markaasay baxda faydarso ka soo kaxaysanaysa.
Adnaad gardii tahay waxaasha ila dirisay.
Absolutely.
Iga daa guhado Gacansaydh ku aba. Waayahay, aad iyo aad. Laxankana adaa saaray?
Laxanka anigaa leh.
Waa geeri caashaqu, waa guul darriyo cayb, waa garabsi jiilaal, waa gabaadaniyo dhaxan. Waa geeri caashaqu, waa guul darriyo cayb, waa garabsi jiilaal, waa gabaadaniyo dhaxan. Gaydogle galxariida gacan horayo galladeebo. Gaydogle galxariida gacan horayo galladeebo. Haddaa tahay gadoodii, anageedi ahaanahay intaan gaadhis leeyahay. Haddaa tahay gadoodii, anageedi ahaanahay intaan gaadhis leeyahay. Aadna aad gardii tahay gocasho ila deriste, adna aad gardii tahay gocasho ila deriste, iga daagu haado gacan sayidhku waa maxay? Adna aad gardii tahay gocasho ila deriste, adna Sayidhku waa maxay? Naftaan ku go'ayse, naftaan ku go'ayse, naftaan ku go'ayse. Naftaan ku go'ayse, naftaan ku go'ayse, naftaan ku go'ayse. Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha. Haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha. Haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye. Ay gunuday gani caashaq socod gaabiye gami waaye. Haddaad geed hadhweyn tahay igaroodi roob helay gajada lagaga baxo. Haddaad geed hadhweyn tahay igaroodi roob helay gajada lagaga baxo. Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Iga daagu haado gacansayidhku waa maxay? Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Iga daagu haado gacansayidhku waa maxay? Naftaan ku go'ayse, naftaan ku go'ayse, naftaan ku go'ayse.
Cabdilaahiyow, dee dadka inagii lahan jacaylkii nala jooga.
Wakaa.
Horta kow Aadan way arkeen.
Wakaa.
Intii kalena way soo socotaa.
Ku darso Axmed Saabidana waxbaynu ka tusnay toddobaadadii hore.
Waarna waa inagii dee muxuu ahaye heesiisa kusoo qaadanay.
Ku jiri labadii toddobaadii hore. Aadanna waa kan.
Waa kan.
Jacaylo badan oo kalena Hayo.
Waynoo soo socdaa. Waynu badda jacaylka ka baxaynaaba. Waa noloshiiba.
Abwaayinta inoo joogtaa way inoo badantay.
Waa noloshiiba jacaylku.
Way badan tahay.
Barnaamijkeenna haddaba intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Haya Cabdilaahi.
Dadweynaha iyaga qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayona waxaanu leenahay barnaamijkeena Caweyska Jimcaha intaasi ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo toddobaadka soo socda intaan ku kulmayno barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badanba, aniga iyo Saare Cabdiwahaab iyo farsamo yaqaaniinta iyo kabaramaanada ku sugan stuudioga dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, dhammaantay annagoo isku duuban dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caways wanaagsan.